Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaanoo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan baraha aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka ee Xidigaha Tiyub. Xasan Sheekh Maxamuud 80% baarlamaanka Soomaaliya ayaa taageersan. Xasan Sheekh Maxamuud inta badan ummadda Soomaaliyeed inta caqliga leh way taageersan yihiin. Xasan Sheekh Maxamuud go'aanada uu qaadanayo Damu Jadiid iyo UPD dadka ku jira oo ah aqoon-yahano oo ah dad waayo ujoog ah ayaa fikradahooda ku darsanaya, ma aha nin keligii socda. Ma intaas oo qof oo boqolaal ah ayaan la aaminaynin oo waxaa la aaminayaa lix nin oo meel soo istaagtay oo Farmaajo, Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo shakhsiyaad kale ay qayb ka yihiin. Aniga ma dhahayo ereyadan ee waa maqaal uu si kooban u qoray madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble oo ka mid ah taageerayaasha dowladda Soomaaliya, si toos ahna ugu jawaabay hadallo eedeyn ah oo dhowr jeer ka soo yeertay dhinaca Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, hogaamiyaha xisbiga Wadajir. Dooda difaaca leh ee uu sameeyey madaxweynihii hore ee Hirshabeelle ayaan halkan kuugu soo gudbinayaa iyo taageerayaasha dowladda xilligan jirta waxay aaminsan yihiin, shalayna wixii Farmaajo ay ka aaminsanaayeen. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Khamiis, taariikhdu ay ku beegan tahay 18-ka bisha Abriil 2024-ka. Waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Cali Cabdulaahi Cosoble, madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle oo dagaal xoogan oo siyaasadeed uu kala dhexeeyo madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa qoray qoraal uu ku muujinayo taageerada uu dowladda u hayo, sax ahaanshiyaha tallaabooyinka uu qaadayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo guulaha uu hiigsanayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba waa kan qoraalka uu baahiyey madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble. Qoraalkiisa ayuu ku bilaabay: Saaxiibkay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, waxaan leeyahay, xaggee ku aragtay mucaarad lala tashanaa? Adduunka ma ka dhacdaa? Joe Biden iyo xisbigiisa talada Maraykanka haya mala tashadaan oo sidee rabtaan ma yidhaahdaan kuwa mucaaradka ku ah? Xasan Sheekh Maxamuud sidee ku yahay keligii talis? Inuusan keligii talis ahayn waxaa caddeyn u ah: 1, waxaa ku xidhan 80% xildhibaanada baarlamaanka ee la wadaaga aragtida ay qabaan. 2, wuxuu leeyahay tiro badan oo la taliyayaal ah oo kala talisa mowduuc kasta oo quseeya dalka oo u baahan in wax laga qabto. 3, waxaa la sheegaa urur la yidhaahdo Damu Jadiid inay saaxiibo leeyihiin. Haddayba jiraan, waxaa xaqiiqo ah in ay talooyinkooda iyo aragtidooda la wadaagaan. 4, waxaa sidoo kale tala wadaag la ah xubnaha ka tirsan xisbiga ee UPD. Inta aan kor ku soo sheegay dhammaantood waa dad aqoon leh, waaye arag ah, baahida dalka xog ogaal u ah, siyaasaddana fahamsan, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble oo u jawaabaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Dhanka kale qoraalkiisa ayuu ku yidhi: dhanka kale waxaa taagan hal Cabdiraxmaan, hal Farmaajo, hal Sheekh Shariif, hal Khayre iyo hal Cumar Cabdirashiid iyo hal Dani. Ilaah baan idinku dhaarshee, ma lix shaqsi oo mid walba leeyahay dan gaara ayaa ka tala fiican dhowr boqol ee aan kor ku soo xusay, dhowrka boqol ee aan kor ku soo xusay? Hadday tala hayaan, maxay ummadda ula wadaagi waayeen? Way muuqataa wax tala ah oo ay hayaan inaysan jirin. Haddaad warkooda dhegaysato, waxay ku celinayaan dalka yaan qas la gelin iyo dalka yaan colaad loo horseedin. Guryaha aadka u duquuba ayaa la yidhaahdaa yaan la taabanin, wuu dumayaahe. Dowladda dalka ka jirta ma sida guri duq ah oo haddii la taabto dumaysaa? Aniga ma arko mucaarad afkaar wada ee waxaan arkaa rag caasi ku ah dalka oo raba in ay helaan dad la dumiya dowladda. Waa.
Makrigaasi waa makrigaasi ayuu ku soo koobay hadalkiisa. Haddaba sheegashada Cali Cabdulaahi Cosoble, madaxweynihii hore ee Hirshabelle, ee ah 80% xildhibaanada federaalka Soomaaliya inay fikirkiisa ku taageersan yihiin madaxweynaha jamhuuriyadda, dad badan ayaa kaga carooday qoraalkan oo aad booqan karto boggiisa Facebooka, islamarkaana Cali Cabdulaahi Cosoble ku tilmaamay in si indhola'aana uu u taageerayo madaxweynaha hadda talada jooga. Waxay yidhaahdeen qaarkood, haddii maanta Farmaajo uu fadhin lahaa xafiiska, inta Xasan Sheekh Maxamuud uu qabtay ama in ka badan uu qaban lahaa, waxaad dhihi lahayd Farmaajo waa keligii talis, sidii shalay aad u lahayd Farmaajo waa fidnoole, Farmaajo waa beenlow, Farmaajo ballan ma laha, aniga ayuu ballanta iiga baxay oo kitaab Qur'aan ayuu igula dhaartay iyo waxyaabo kale oo la mid a. Haddaba waxaa muuqata mar kasta hogaamiyihii xafiiska jooga in dad ay u arkaan kan ugu wanaagsan ee Soomaaliya soo maray amaba xilligan jooga, halka hogaamiyihii ka tegay xafiiska isaguna taageerayaashiisu ay u arkaan in god ay ku dhacday Soomaaliya haddii hogaamiyihii iyagu ay taageersanaayeen meesha uu ka baxay. Haddaba taageerayaashii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay aaminsan yihiin in Xasan Sheekh Maxamuud hadda uusan ahayn madaxweyne, maxaa yeelay waxay ku doodayaan dastuurkii lagu heshiiyey ayuu daaqadda ka tuuray oo waa nin hadda iyo kadib dastuur qortay, kaasi oo Soomaalidu aysan heshiis ku ahayn, islamarkaana la odhan karo Xasan Sheekh Maxamuud isagaa gacantiisa isku fashiliyey. Laakiin taageerayaasha maanta joogaahi waxay ula baxeen birmadle Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo aaminsan sidoo kale inuu yahay dal xoreeye dalka Soomaaliya baahi badan uu u qabay. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markii la doortay wuxuu sheegay inuusan baraha bulshada dhaqaale ku bixin doonin, laakiin warar kala duwan oo laga helay xafiisyo ka tirsan dowladda Soomaaliya waxaa la ogaaday inay jiraan dad qaaqlayaal ah oo dowladda u shaqeeya, islamarkaana baraha bulshada ugu aflagaadeeya dadka dowladda ka soo horjeeda ama madaxdii hore ee dalkaba. Waxaana tusaale arrintan uga hadlay Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo sheegay in dowladda ay samaysatay dad dhaqaale ay ku siiso inay dadka u caayaan, taasi oo 2 sano ka hor uu ka cabanayay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, oo ku eedeynayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in howlahaasi uu ku mashquulsan yahay. Haddaba daawadayaal, sidee ayaad u aragtaa maqaalka uu ku difaacayo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Hirshabeelle, ee sida tooska uu uga jawaabay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo xilligan ka mid ah mucaaradkii ugu horeeyey ee dowladda Soomaaliya far ku goday, dhaqdhaqaaqeedana aad u dhibsaday, isaga oo ku doodaya Xasan Sheekh Maxamuud in waddo keligii talisnimo ah uu qaaday, taasi oo uu Farmaajo kaga digayey 2 sano ka hor? Qaybta commentiga xor ayaad u tahay, fikirkaaga ayaad nagula wadaagi kartaa, waana kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan.